إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى maanta oo jumca waxaynu kelmado ka odhan doonnaa mowduuca walaalkeenuu sheegay, almar'atu asaalixatu jawharatun masuuna, oo macnaheedu uu yahay gabadha fiicani waa jawharad la ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wuxuu abuuray iyadoo dadka lagu imtixaamayo. Imtixaanka qofka muslimka ee caaqilka ah waxa saaran inuu isku dayo inuu helo cid imtixaankaa siduu uga bixi lahaa ku caawisa. Ciddaasina waa basharka. Basharkuna waa laba nooc oo waa mid xun iyo mid wanaagsana. Inuu helo qof wanaagsan oo bashara oo uu la saaxiibo oo imtixaankaa uu ku dhaafo. Macnaheeduna maaha inuu isku halleeyo qofkaase, waa inuu kaashanayo sadiiq iyo saaxiib uu leeyahy. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Saxiixuljaamic Sheekh Naasir uu taxsiiniyey, xadiidkaasoo Abi Saciid rasuulka uu ka wariyey, uu rasuulku ku yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane, walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yuu cunin qof alla ka cabsanayo o ka baqanayo mooyaane. Ibnu Mubaarak baa xadiidka wariyey, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Macnuhu wuxuu dhacayaa ha raacin adduunya intaad joogto, haddaad nin tahay nin wanaagsan mooyaane, haddaad gabadh tahayna gabadh wanaagsan mooye gabadh kale hala saaxiibin macnuu dhacaya. Waxaa kaloo u dhacayaa macnuhu qofkii muslimka ahaa hadduu nin yahay inuu gabadh wanaagsan raadsado hadduu guur doonayo, gabadhana sidii oo kale. Oo tilmaamaha rasuulku sheegay uu yidhi gabadha waa loo guursadaa ee afarta ah, ninkan laftiisa waa loo guursadaya, gabadha waa guursanaysa, waa ka eegeysaa, oo ninkoo keligii iska baadhi maayo gabadhan hadduu guursanaye, gabadhuna sidoo kale weeye. Haddaba mowduucu maadaamuu dumar uu gaar ku yahay, shareecada islaamku dumarka xil bay iska saartay ilaalintooda, sharfidooda, karaameyntooda iyo koruqaadidooda. Gabadha wanaagsani ta la guursanaya un maahe, hooyay noqonaysaa oo inan bay noqonaysaa walaasha ah, waxay noqonaysaa ayeyda, waxay noqonaysaa habaryartahay oo edadaa bay noqonaysaa. Meel ay kaa tegaysaa ma jirto. Gabadhii wanaagsanayd waxay noqonaysaa gabadh kastoo mu'minada oo dhowrsoon oo dhaqan wanaagsan. Wanaagga gabadhu waa intaa. Oo islaamnimadu gabadha uma ilaalin inay marwatay oo keliya, ee waxaa loo ilaaliyey inay hooyo tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay wuxuu uhi waxaan u dardaaranay insaankii inuu labada waalid ilaaliyo. Haddana Ilaahay hooyaduu soo gaaryeelo, wuxuu yidhi hooyadii waxay qaaday iyadoo laba dacfi ku sugan oo dhibaataysan, intay ka goynaysay naaska iyo intay ku dhalisay, intay xambaaraysay ay siday ee naaska ay ka jaraysayna 2 sannadood bay hayd. Sidoo kale Ilaahay wuxuu baraarujiyey in loo mahadnaqo labada waalid iyo in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanah: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaan u dardaaranay insaankii inay waalidkood u samafalaan samafalid. Xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Hooyadii waxay xambaartay iyadoo mashaqo iyo dhibaata ay haysato.
Waxay dhashay oo umushay iyadoo dhibaata ay haysato. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Intay caloosha ku siday iyo intay naaska ka goynaysayna waxay isla noqdeen 30 bilood. Ilahay wuxu uhi subxaanah, qofkii wanaagsanaa isagoo soo reebay haddana, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, markii la nuujiyey ee uu weynaaday uu koru 40 gaadhay, Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, wuxuu idhaha qofka wanaagsani: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Ilaahayow igu ilhaami, iwaafaji oo igaransii nicmadaada igu galaysatay inaan kaaga mahadnaqo, labadayda waalidna inaan u samafalo. Ilaahayow igaransiiyo iwaafaji. Wa an acmala saalixan tardaah, iyo camal wanaagsanood raalli ka tahay qabashadiisana Rabbiyow istolansiiyo iwaafaji. Axaadiista rasuulka sala allahu calay wasalam, Abi Zurca wuxuu ka wariyey Abi Hurayra, sida Bukhaari iyo Muslimba labadaba ay soo saareen, in rasuulka nin u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deeta rasuulka wuxuu ku yidhi ninkaasi: yaa rasuula Allaahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa u mudan dhaqankayga wanaagsan iyo saaxiibtinimadayda iyo la socodkayga? Qofka iigu dhow waa ayo? Qaala ummuka, hooyadaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma man, yaa ku xiga? Qaala ummuka, hooyadaa. Qaala uma man, yaa ku xiga? Qaala ummuka, hooyadaa. Waa saddex. Qaala uma man, yaa ku xiga? Qaala abuuka, aabbahaa baa ku xiga. Saddex goor buu rasuulku hooyada door biday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Islaamnimadu sidaasay u karaamaysay gabadhu ahaanshaha ay tahay hooyo. Waxa uu karaameeyey gabadhu ahaanshaha ay tahay xaas iyo marwo. Sidaa daraaddeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu weynaa ee macsharkii ugu badnaa soo xaadiray, waana xajkii koowaad ee rasuulku xajiyey ugu horreeyey, waana xajkii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo bixiyey xajatulwadaac, waa xajkii sagootinta. Waxa rasuulku uu saxaabada u dardaarmay arrimo fara badan. Waxaa ka mida inuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaari Abu Daawud ay warinayaan: fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay dumarka kaga baqda. Wuxuu rasuulku u jeeday dumarka la qabay marwooyinka ah. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaan illaah, waxaad ku qaadateen ammaanka Ilaahay oo guryahoodii aad kaga qaadateen ood guryihiina ku haysateen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, xubnahoodana waxaad ku xalaashateen kelimadda Ilaahay. Ninkiibaa la yidhi alla ka baq oo gabadha ilaali ahaanshaha ay tahay xaas iyo marwo, dhowr xuquuqdeeda oo ixtiraam sida islaamnimada ayna farayso. Gabadha islaamnimadu waxay karaamaysay ahaansha ay tahay inan la dhalay. Caaisha radiallahu canha, sida Curwat ibnu Zubayr uu ka warinayo, xadiidkana Bukhaari Muslimba ay warinayaan, waxay tidhi: gabadh yuhuudiyadaa ii timi. Gabadhaa yuhuudiyaddii laba ablooda yarar bay wadataa, sadaqa ii weydiisatay, way dawarsanaysay. Waxaan haystay bay tidhi saddex midh oo timira, waxaan u dhiibay bay tidhi gabadhii. Gabadhii saddexdii midhee timirta ahaa, marka timir la sheegay saddex midh, inagu waxaynu saboorinaynaa dee timirta yarne fartalaaleeg ama suulka ee aadka u yaryar, laakiin dee xilligaa iyo xilligan waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba saddexdaa midh qofkii inuu ka dhargi karayay, wax badan uu qabsanayay. Oo Jaabir bnu Cabdillahi ba waxa uu sheegay maalin dhan hal midhoo timir inay ku qatanaan jireen oo biyo ku cabi jireen. Saddexdii midhoo timirtaa baan u dhiibay bay tihi Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi laba midhoo timiray labadoodii kala siisay, xabadna cunbays tidhi. Dabadeeto intay xabaddoodii timirtayd hablihii raacuneen isla markiiba ayay haddana gacanta u soo taageen hooyadood xabaddii ila hadhay. Caaisha waxay tidhi xabaddiibay u kala jartay, dabadeeto way siisay, waxna kamay cunin. Rasuulka sal allahu calay wasalam bay la sugtay arrintii. Markuu rasuulku yimid sal allahu calay wasalam bay qisadii u sheegtay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, balu fiirso: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin kunna lahu sitran min annaar. Qofka habla la siiyo ee Ilaahay uu ka dhigo aabba habla dhalay, naar bay ka xijaabaan buu rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray laba hablood ka dhalay ee u samafalay ee wanaajiye guuriya. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray laba hablooduu dhalay ama laba uu walaal leeyahay oo la dhashay isaga ka wanaajiye guuriya, Ilaahay naar buu kaga xijaabaa. Gabadha waxaa la karaameeyey oo la sharfay ahaanshaha ay tahay gabadh ninkeedii jihaad ku dhintay amaba gabadh la furay oo ubad haysata oo guur soo martay. Abi Hurayra sida Abilkayfi uu ka wariyey wuxuu yihi rasuulku sal allahu calay wasalam wuxuu yidhi: Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka u soconaya inuu biiliyo, inuu gargaaro, inuu garab galo, inuu caawiyo gabadh aan nin lahayn iyo miskiin. Xataa culimmada qaar waxay soo geliyeen cala alarmala ninka singalkaa amba iskaabulada meel deganay waxba aan haysan, isaga laftiisu armalu noqonayaa bay culimmada qaar yidhaahdeen. Waxau rasuulku uhi sal Allahu caleyh wasalama: kalmujaahidi fii sabiili illaah, wuxuu ka dhigan yahay oo kale mid Ilaahay dartii u jihaadaya, aw kalqaa'imi alleyli saa'imi annahaar, ka maalintii oo dhanna soomaya, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan buu la mid yahay. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah baa intuba ay wariyeen. Waa xadiid haabita oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Afartaa noocaynu sheegnayba gabadhu markay tay waa la sharfo, waa la karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu gabadha muslimadda ah ku karaameeya waa diinta Islaamka. Diintuu ku sharfay oo ku ilaaliyey. Hadday diinta ka xubsiibato oo xijaabka ay tuurto oo diinteeda ay baran weydo oo ay cibaadaysan weydo oo rabbigeeda ay ka biqi weydo oo hadday xaas leedahay ay ninkeeda maqli weydo, sharaftiiyo karaamada waa iska qaaday. Intaa geerida uga hadhay baa cadaab uga hadhay qofka diinta ku dhaqmi waaya. Sidaa awgeed baa sifaadka gabadha wanaagsan waxaa ka mid ah inay tahay mid ahludiina. Waxau rasuulku sal Allahu calayh wasalam yidhi, sida Cabdiraxmaan Cawf uu ka warinayo: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli iljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intuba ay wariyeen. Waxau rasuulku yuhi sal Allahu caleyh wasalam: hadday gabadhu shanteeda salaadood ka adkaato, bisheeda Ramadaanna soonto, xubinteedana ilaashato, ninkeedana maqasho, waa hadday nin leedahay, jannada waxaa lagu idhaahdaa sideedda albaabkaa doonta ka gal. Ragga cibaadooyin baa u dheer, salaada shanta ahoo keliya lagu kala duwan yihi. Gabadhii gurigeeda u khayr badan ninku, laakiin dhaxantaasu weysaysanayaa salaada subax, hadduu janaabaysayna waa maydhanayaa, dhaxantaasuu dhex qaadaya. Waajib waxa ku ah inuu masaajidka tago, waa adayg gabadha, laakiin waa loo fududeeyo. Wuxuu rasuulku gaadhsiiyey sal Allahu caleyh wasalama: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda masaajidkaba uga khayr badan. Waxaa rasuulku sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha, haddii xubinteeda ilaashto ninkeeda, hadday nin leedayna ay maqasho, amarkiisa qaadato. Waa ta ugu adag waliba dumarka Soomaalida, hadday nin yeelato inay ninkeeda amarkiisa qaadato, ay maqasho. Waxaa ka mida tilmaamaha gabadha wanaagsan ay leeday inay ka digtoon tahay shaydaanka iyo waddooyinkiisa uu marinayo. Shaydaanku laba nooc buu noqdaa, waa shaydaan insi iyo shaydaan jinni. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiin alinsi waljin. Cadow baan u yeelay nebi walba, atbaacdiisuna waa soo gudagelayaani shayaadiinta insiga iyo jinka labadaba, kuwa xishoodka gabadha ka saaraya, xijaabkeeda u diidaya, dirac u gelinaya ee ka saaraya gurigeeda ama ninkeeda ku diraya, shayaaiin weeye. Sidaa awgeed baa Jaabir bn Cabdilaahi xadiidka Abi Sufyaan uu ka warinayo waxa uu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliis carshigiisa ama sariir weyn buu duldhigtaa biyo maalin walba, uma yabcathu saraayaah, kadibna ciidankiisu kala diraa, fa adnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ka ugu dhow ee shaydaanku ugu jeceliyey waa ka ugu fitnada iyo imtixaanka badan, ugu balaayada badan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yajii'u axaduhum fayaquulu facaltu kada wa kada, fayaquulu maa sanacta shay-an. Shaydaamadii uu shaydaanka weyni diray mid ka midaa soo noqonaya o odhanaya: waxaaya waxaasaan soo sameeyey oo adiga awgaa u soo sameeyey shaydaanow. Markaasuu ku odhanaya: waxmaad soo samayn adigu. Qaala uma yajii'u axaduhum fayaquulu maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih. Shaydaankii weynaabuu shaydaan yar u imanaya, wuxuu ku odhanayaa: anigu hebel iyo hebellaayan ku dhex jiray ilaa ay kala tageen oo isfureen. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayudniihi minhu wayaquulu nicma anta, fayaltasimuhu. Wuxuu ka odhanayaa: adaa ugu nicmo badnaaday, ugu wanaagsan, oo ii eg soo fadhiiso. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray taaj buu huwinayaaba. Kol haddaad guri dhisnaa burburisay, taaj baad ugu leedahay, kamana tegaya kaa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mida, walaalayaal, in gabadhii muslimadda ahayd ay xishood iyo khajal ku sifaysnaato. Tilmaamaha waa tilmaanta saddexaad. Raggu waa khajilaan, waa xishoodaan, laakiin dumarku inay uga bataan baa muhima. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam xadiidka Abi Saciid markuu rasuulka tilmaamayey wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalama Ashaddu xayaa'a min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu rasuulku ka xishood badnaa gabadh qolkeeda yar dhex fadhida, inan yaroon laba guursan oo qolkeeda dhex fadhida. Fa idaa ra'aa shayan yakrahu carafnaahu fii wejhi. Hadduu wax diido rasuulku wejigiisaa laga garan jiray. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Xishoodku waa iimaan. Wuxuu nebigu ku soo baxay sala Allahu caleyh wasalam nin ansaariya oo walaalkii waaninaya oo ku leh: "Ha xishoon mar dambe, xishoodku wuu ku dhibay, iska daa." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Dachu, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayr." Ka tag, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaadeen. Waxaa ka mid a, walaalayaa, tilmaamaha gabadhu ay ku sifaysantay wanaagsani oo tilmaanta afraad ay noqonaysaa xifdu sir, inay sir ilaalin leeday. Sirtaa hooyadeed ha ku aaminto, walaasheed ha ku aaminto, saaxiibadeed ha ku aaminto, saygeedu ha ku aamino, qof kaloo muslima ha ku aaminay. Wuxuu nebigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof kuu sheekaynayaa hadduu hareeraha eeg eego ood ka dareento wax inuu qarinayo, fa hiya ammaana, waa ammaanayo siruu ilaalinayo. Waxyaabaha xanta keena dumarka ku badan waxaa ka mida sirtoo la faafinayo, ilaa nebigu sala Allahu calayh wasalama uu uga digay dumarka qaarkood inay faafiyaan sirta guryaha ka dhex dhacda. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, dumarka nebigu sala Allahu caleyh wasalam nebiga agtiisay joogeen. Dabeeto rasuulkoo sala Allahu caleyh wasalam dhex joogay, Faatima halkaa ka soo baxday, iyadoo Faatimo socodkii rasuulkaoo kale leh calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu Faatimo arkay, uu ka durkay ilaa uu soo fadhiisiiyey midigtiisa ama bidixdiisa. Kadib rasuulku sala Allahu caleyh wasalam dhegtuu wuxu saaray, sir buu u sheegay, way oyday. Haddana mar labaad buu rasuulku wuxu sheegay, way qososhay. Caaisha waxay ku tidhi, rasuulku sala Allahu caleyh wasalama laba wax buu kuu sheegay, marna waad oyday, marna waad qosashee, ii sheeg. Faatima waxay tidhi, qaalat, waxay tidhi: "Maa kuntu liufshiya calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam sirahu." Ha ka yaabin, bay tiri, rasuulku wuxuu ii siraystee sirtee uu igu aaminay inaan ku sheego. Hadda sir xana maaha keliya. Rasuulku wuxuu ku yidhi, Jibriil qur-aanku ila subciyo inaan dhimanayaan ka baqanayaa, ehelkaygana adaa igu soo haleelaya. Intaasoo quli ku rasuulka sal slam, ehelkayga qofka ugu soo horreeya dhimanaya waa adigaba, rasuulku yidhi. Faatima intaasay sir ka dhigtay rasuulku, maadaamanu cid kale u sheegin, maadaamuu dhegta ii saaray, bay tiri, waa sir, cid u sheegi maayo. Markuu rasuulku dhintay sala Allahu caleyh wasalam ayay Caaisha u timid Faatimo, kamay hadhin. Waxay ku tiri, haddaba maanta dhimaye, ii sheeg. Waxay ku tiri, maanta sir maaha, haddabee rasuulku inuu dhimanayo ii sheegay iyo inaan anigu u soo haleelayo ubadkiisa. Tilmaanta shanaad, gabadhu hadday nin leeday bay khusaysaa. Gabadha aan nin lahayn aan marwe ahaynina, Ilaahay hadduu gaadhsiiyo maalin bay noqon doontaa. Kow, tuciinu zawjaha calaa taacati illaah. Gabadha wanaagsan ee fiican ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeceliyey ee la caawinaya, la ilaalinaya, waa gabadha ninkeeda ku caawisa amarka Ilaahay iyo taacadiisa. Gabadha tiraa adduunkeen xaaraan ku keen ama xalaal ku keeno maaha. Waa gabadha markuu sii kalahayo tiraa gaajadaa noo dhaanta xaaraane, xaaraan naga ilaali. Waa gabadha ka waanisa hadduu balwad leeyahy, hadduu jaad cunayo, hadduu sigaar cabayo, hadduu salaad la'ayay, waa gabadha ka waanisa. Thawbaan wuxuu rasuulka ka wariyey markii ay soo degtay aayaadka waladiina yaknisuuna adahaba walfida ka warramaya, wuxuu ku rasuulkanu ku niri: fa ayu maalin nattakhid? Xoolaheennu samaysanaa markaa haddii lacagtiiyo fidadii kuwii ururinaya dadka u diidaya la dhaleeceeyey? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, su-aasha Cumar baa weydiiyey, liyattakhid axadukum qalban shaakira wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'minatan tuciinu axadakum calaa amri alaakhira. Samaysta buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama qalbi alla u mahadnaqa, Ilaahay naga dhiga kuwa mahadnaqa, iyo carab Ilaahay xusa, Allah inagu arsaaqo, wa zawjatan mu'mina, iyo lamaano wanaagsanoo mu'minoo iimaan leh oo tuciinu axadakum calaa amri alaakhira, ku caawisa mid idinkeydii ka mida arrinta aakhira. Waa gabadhii ninka way toosin kartaa, waanay qalloocin kartaa, siday doontay u geli kartaa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu rasuulku sheegay gabadha toosinaysa ee wanaajinaysa ee hagaysa inay tahay ta Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah an tudkhila suruura calayh, inay ka farxiso, aanay murugo gelin. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa gurigooda farxadda taalla 100 guri inaanay ool iyo 1000 guri toona. Ninku gurigiisa wuu u soo hiloobaya, waxaa laga yaabaa hawl iyo dan mooye inaanu gurigiisa uga bixin. Qaarna waxay ku odhanayaan subaxdan ka kal lahaa Duhurkan ku soo noqdaa, hurdan isku dhaafiyaa guriga. Markan yar seexda, casarkan soo baxaa, ilaa 10-ka habeennimo guriga kuma noqdo. 10-ka markan ku noqdana albaabka markaan sii garaacayo karaahiyan ku garaaca, anoo karaahaysan gelidiisaba. Oo subaxduu ka baxay, duhurkii yimid, duhur ka baxay, habeenkiibu ku soo noqonaya. Qaarna waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inaanay kabaxiisa goyn gurigooda, wanaagga iyo farxadda taalla oo la yidhaaba ama dumarku dhahdaan war gurigaa la hagaajinaya ka bax, ama si kale uga tago. Bal Caaisha lagu yidhi radia allahu canha, rasuulku sala allahu caleyh wasalama maa kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama fii beytihi. Bal u fiirso, nebigu guriga muxuu ka qaban jiray? Subaxdii buu kalihi jiro oo duhurkuu iman jiray, haddana duhurkuu seexan jiro, casarkuu bixi jiray, 10-ku iman jiray, dee ma jirto. Caaisha waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, nebigu reerkiisuu la shaqayn jiray, qorqodanimo maaha, reerkiisuu la shaqayn jiray. Kaana yaxlibu shaatahu, neefkiisa adhigaabuu lisi jiray. Hadduu ninku ridaba fadhiistuu lisa ka warra, ama intuu lugta soo qabto uu yidhaa waa lisaya, waxaa laga yaabaa in la yidhaha qorqoday ka baxo, birqaab lagu soo rido. Waxay tihi wayakhsifu naclahu, kabtiisuu tolan jiray. Wa yuraqicu thawbahu, maradiisuu karkaran jiray. Wayacmalu maa yacmalu arajulu fii beytihi, ninku gurigiisa wuxuu ka qabtuu ka qaban jiray. Faidaa uqiimat isalaa, haddii salaada la aqiimana kharaja, salaaduu u bixi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Salaaduu u baxa mooyaane gurigiisu joogayay rasuulku sal allahu alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Farxad aanu ka helayn meel kale ayuu guriga ka helayeen. Laakiin rag badini farxad waxay ka daydayaan inay maqaaxi fadhiistaan oo maantoo dhan xan iyo reer hebel iyo tollaayay uu soo fadhiyo, haddaanu dee sida xoolahaba daaqin giddiga maanta isagoo qalbigu qallinyi uu guriga ku soo laabto, farxadii wanaagtoona aanu helin. Ubadka ilaalintoodii, cilmigoodii ka warhayntii laga warhayn lahaa, barashadoodii diinta ka warhayntii laga warhayn lahaa, maryahoodii, caafimaadkoodii, isbarashadoodii. Weliba innaga waabayna ugu yartay taasiye. Waddamada gaalada Soomaalida joogta waxaa laga yaabaa ninku tirada ciyaalkiisa inaanu garanaynba, waxaa laga yaabaa magacyada ciyaalkiisa inaanu kala aqoonba. Berigii karoonuhu dhacay reero badan baaba ku duwan baa reere aan isba arki jirin uunbaa isxaal waraystay, waa la kala yaaco, waa lagu kala tegey meesha. Sidaa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi markii la weydiiyey ayunnisaa'i khayr, dumarka kuwee ugu khayr badan, waa marwooyinka la qabo. Qaala wuxuu rasuulku yidhi alladii tasuruhu idaa nadar, waa ta markuu eega farax gelisa. Quruxdeedii wirwirhkeeda qura ma aha, laakiin waa qalbi wanaaggeeda iyo bashaashadeeda ta farax gelisa kow. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu wax farana qaadata ee aan odhan adiguba waxaan samee. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maalihi bima yakrah, ee naftiisa iyo xoolihiisana aan ugu bedelin wuxuu karaahiyeysanayo, aan loogu dabamarin wuxuu karaahiyeysanayo, xoolihiina aan ka khasaarinin, nafteedana markuu u baahda aan diidin, haddii marwadiisa ay taho, xaaskiisa ay tahay. Saasuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa mishkaadka. Waxaa kaloo ka mid ah inay gabadhu tahay gabadh jacayl badanoo ninkeeda jecel. Bal ma waxaad aratay dad labadii qof iyagoon guriga ku heshiinoo isugu iman maahmaaha ku sii kala shakisiinaya oo kala shaki gelinaya? Nin iyo gabadhii colna maaha, nabadna maaha. Qofkii digtooni baa la gelinayaa. Ninkii waa inuu ka digtoonaado gabadha, gabadha ninku waa inay ka digtoonaato. Laba qof oo cola oo kala digtoon oo col iyo nabadna mid aan ahayn oo dhibaata dhex taala gurigii imanaya. Dabadeeto shay kasta waa la cuslaynaya, waa la adkaynaya. Odayaasha waa in waxaa loo geeyo, kaa waa in waxaa la sameeyo, aroosku waa inuu noocaa iyo noocaa noqdo. Waa qof cadaawad iyo dagaal la geliyey. Dagaalkaana wuxuu rabaa inuu ku guulaysto, la yidhahdo waad ku guulaysatay. Ciddaa dagaalkaa gelisayna waxba uga tari mayso col iyo nabaad midna. Inay gabadhu jacayl badanto ninkeeda ay jeceshay waa kow. Inay tahay gabadh ninkeeda maqasho dabacsan waa laba. Inay gabadh tahay caawisa hadday xataa maal haysato, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa saddex. Inay tahay gabadh alle ka baqanaysa. Bal u fiirsa rasuulka sala allahu calayh wasalam, Abi Udayat Asadafi wuxuu ka wariyey, wuxuu rasuulku yidhi khayru nisaa'ikum, dumarkiina waxa ugu khayr badan alwaduudu, takalgacaylka badan, alwaluudu, ee dhasha badan. Dhasha Ilaahay baa bixiya, ee gabadh ubad dhashay iyo gabadh aan waxba dhalin de waa kala duwan yihiin. Almuwaatiya, gabadhaasoo dabacsan. Almuwaasiya, gabadhaasoo ninkeeda waxay karta ku caawinaysa, nasteexana ha noqote. Ida ittaqayna allah, hadday alla ka baqdaan buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Wa sharu nisaa'ikum, dumarkiinana waxa ugu shar badan almutabarijaatu, kuwa bambaxa. Bambaxu waa maxay? Waa inay xijaabkii sharciga ha tuurto.
Xijaabka sharcigaa dhulkeenna lagu isticmaalo laba noocunba ugu soo dhow. Ka koowaad waa ka targalka la ydhaha ee weyn, ka labaadna waa ka isasaarka la ydhaha hadduu sharabaado leeyahay. Labadaasaa ugu soo dhow. Hadduu yahay gacmoole, hadduu yahay wax allaali waxa kale, dirac shiida iyo shalmad labanlaaba, wax sharabaada haddii xataa loo xidhan yahay, waa tabaruj, waa qaawanaan, asturnaan maaha. Labadaasaa xijaab sharciga ugu soo dhow. Waliba culimmada qaar baa adkaynaya ole xataa labada calancalood iyo wejiga gabadha waa inay asturto. Xaaladeennana waynu ogni, falaa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu rasuulku yidhi: almutakhayilaatu ee istusnimada badan, wahunna almunaafiqaat, waa munaafiqiin buu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalama. Laa yadkhulu ljannata minhunna ila mithlu lghuraabi alacsam. Jannada ka geli maysa mid keligii ilaa inta laga arko tuke barcad leh. Qofkii muslimka ahaa ee gabadha ahayd hadday xijaaban weydo, ha fogaato ama ha dhowaatee, ha ogaato xadiidkanii soo gudagelayso. Hadday is asturto oo Ilaahay ka baqatana, ha ogaato in wanaag iyo khayr ay leedahay, sidaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii gabadhii ay tahay gabadh la qabo marwaa, waxa saaran wanaagga ninkeedu u sameeyo inaanay dafirin. Haddii maalin ay ka yar ciirta ninka ama dhibaata la soo gudboonaato, inaanay odhan weliga waxba noomaad qaban. Cataa ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cabbaas inuu nebigu yidhi sal allahu calayh wasalam: uriitu annaara fa idaa akharu ahliha annisaa'u yakfurna. Intaasuu nebigu israaciyey sal allahu calay wasalam. Naartaa lay tusoo dumar baa u badnaa gaaloobaya. Waxaa gabadhi ay ku tidhi: ayakfurna billaah, ma Allay ka gaaloobayaan? Qaala: yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay ka gaaloobayaan samaanta ninka ayay ka gaaloobayaan iyo wanaaggu u sameeyo. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Haddaad sanadka 12-ka biloodba wanaag u soo samaynaysay oo madaxa ku sidatay oo maalin khalad yari kaa dhaco, waxay odhanaysaa weligaaba saasumaad ahayd. Intaasay naar ku mudanayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas nebiga uu ka wariyey sal allahu calayh wasalam inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aad ha looga digtoonaado, dumarkana ha la gaadhsiiyo. Laa yanduru allaahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha wa hiya laa tastagnii canhu. Alle maalinta qiyaame il naxariisla kuma eego gabadh aan ninkeeda u mahadnaqin iyadoon ka kaaftoomayn. Mahadnaqa waxa soo gudagelaya dhibkeeda inay ka haysato, carabkeeda ay ka dayso inay ku dhibto. Waxaa kaloo ka mid ah ixtiraamu zawj, inay ixtiraamto oo ay qadarkiisa iyo meeqaankiisa garato. Xuquuqda aynu sheegnay gabadha lagu leeyey, gabadhuna way leeday iyo mid ka badanba. Xuquuqday gabadhu leeday iyo xuquuqda ninku leeyey, xuquuqda gabadhu leedaa fara badan. Mawduucu maanta dumar buu waaninaya, dumarku baynu ka hadlina waxaa lagu leeyay si ay gutaan, si ay janno u helaan. Waxa uu yidhi Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abi Hurayra wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Gabadh baa nebiga u timi sal allahu aleyh wasalam. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, ana fulaanatu bintu fulaan. Waxay ku tiri: rasuulki Ilaahayow, heblaaye hebel baan ahee, may garanaysaa? Qaala: qad caraftuki, famaa xaajatuki? Wuxuu rasuulku yidhi: ku gartaye, maxaad u baahnayd? Qaalat, waxay tidhi: xaajatii ila bni cammi fulaanin alcaabid. Baahidaydu waxay tahay in adeerkay hebelka cibaadada badan soo garan maysid. Qaala: qad caraftu, waan gartay buu rasuulku uhi sal allahu alay wasalam. Qaalat, waxay tidhi: yakhtubunii, inuu guursaduu doonayaa. Kow, fa akhbirnii maa xaqu zawji cala azawja. Waxaad ii sheegtaa gabadha xaqa lagu leeyay. Kow, bal gabadhan caqligeeda u fiirso. Qaalat, waxay tidhi: fain kaana shay-an utiiquhu tasawajtuhu. Haddaan awoodan karo xaqa laygu leeyey waan guursan. Wain lam utiqhu laa atasawaju. Haddaan awoodi waayana guursanba maayo, bay tiri gabadhii. Qaala, wuxuu nabigu ku yuhi calayh isalaatu wasalaam: min xaqi zawji cala azawja an low saala min khiraahu daman wa qayxan wa sadiidan falaxisathu bilisaaniha maa addad xaqahu. Haddii labadiisa dul dheecaan ka soo dareero oo gommadaha uu dareero ilaa lugaha oo ay kaga nadiifiso carabkeeda, ay kaga nadiifiso, xaqiisii may gudan buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Wuu ku sii cusleeyey, soo maaha? Wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalam: walow kaana yanbagii libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Haddaan fari laha, ma farayee, in cid cid u sujuuddo aan Ilaahay ahayn, Gabadhan kuna ninkaaga u sujuud. Idaa dakhala calayha limaa fadalahu allahu calayh, hadduu soo galo guriga fadligu Ilahay ka siiyey. Xadiidka Bayhaqi baa wariyey, Sheekh Naasir Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka waa xadiis saxiixa buu yihi 1935. Bal sida loo cusleeye eeg. Waxaa ka mid a waxyaabaha gabadha muslimadda ahi ay gabadh wanaagsan ku noqonayso alqaraaru fi lbuyuut, inay guriga fadhido. Haddii ay tahay gabadh marwe ah iyo haddii ay tahay inan iyo haddii ay tahay hooye, intaba gurigeeda u dhaamo bixid. Waxaa Ilaahay uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: almar'atu cawra wa inaha idaa kharajat istashrafaha ashaytaan wa inaha laa takuunu aqraba ila Allahi minha fii qacri beytiha. Wuxuu nebigu yidhi sal Allahu calay wasalam, gabadhu waa cawro, hadday baxdo shaydaan baa banbixiya buu Rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Banbixintaa wax badan baa soo gudagelaya. Waxau Rasuulku yuhi sal Allahu calayh wasalama, xilli ay Ilaahay uga dhowday ma jiro xilligay gurigeeda bartankiisa fadhido. Xilli ay Ilaahay uga dhowday ma jiro buu nebigu yuhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waa xadiis Dabaraani wariyey, Sheekh Naasir silsilatu saxiixa wuxuu uhi waa xadiis saxiixa 424. Waxaa ka mid ah inay tahay gabadh aan adduunyada ku talax tegin, jacaylka adduunyada la jecel yahay. Caaishaa tidhi 30 cisho, 30 cisho saroogay waa 60 cisho. 60-kaa cisho oo maalin waliba ay saddex caanamaal tahay ayaan guryaha Nebiga dab lagu shidin. Curwaysaa ku tidhi. Wuu yaabo, wuxuu ku yidhi: famaa kaana yuciishukum, maxaad ku noolaydeen haddii 2 bilood oo isku soo wareegay eedan waxba karsan, dab shidin? Qaalat, waxay tidhi: attamru walmaa, biyo iyo timir keliyanu ku noolaan bay tidhi. Waxa ugu badnee noo soo raacaa bay tihi Caaisha waxay ahayd ri maal naloo siiyey oo aanu caanaheeda lisan jirnay oo Rasuulka qolo Ansaarta ka mida ay siisay baa noo soo raaci jirtay. Waa 60 cisho oo min saddex caanomaala oo aan dab lagu shidin, shaahana aan lagu karin koob shaaha. Haddana aqna annaas bay ahaayeen, dadka ugu qanisan. Waxaa ka mid ah waxyaabahay ku wanaagsanaata gabadhu an taxrisa calaa tacallumi alcilmi sharciy, inay gabadhu ku dadaasho barashada diinta, barashada kitaabka iyo sunnaha oo loo fahmayo say salaf ku fahmeen. Gabadh wax taqaana iyo gabadh jaahiladii ma sinna. Bal u fiirsa xadiidkan. Safiya waxay ka warisay Caaisha inay tidhi anna Asmaa'a sa'alat الnabiy sala Allahu calayh wasalam can gusli almaxiid. Asma ayaa nebiga u timid sala Allahu calay wasalam. Dabeet waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, xaydka markaanu ka dahaaro qaadanayno, ka nadiifoobayno, sidaan uga maydhannaa? Qaala, wuxuu Rasuulku ku yidhi: ta'khudu ixdaakunna maa'aha wa sidrataha, midinkeeda ka mid waxay qaadanaysaa biyaheeda iyo gobkeeda. Berigii hore miskiga iyo waxyaabaha laisku nadiifiyaa may jirno, gobbaa ayaa saabuun laga dhigin jiray. Biyaheediiyo gobkeeday qaadan, fatataharu, way ku dahaaro qaadan doontaa, fatuxsinu tuhuura, dahaaro wanaagsan bay ku dahaaro qaadan doontaa. Uma tasubu calaa ra'sihaa, haddana madaxeeday biyo ku shubi, fatadlukuhu dalkan shadiida, madaxiibay dhex gelin biyihii, isgelin daran, macnaa saasay isu dhexgelin faraha, xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, ilaa ay madaxa laftiisa ka gaadho ama jidhkiisa ka gaadho, timaha ay dhaafto. Uma tasubu calayha almaa, haddana biyo isku shubi. Uma ta'khudu qirsatan, kadibna cudbi yar bay qaadan doontaayo mumasakatan adagoo, fatataharu bihaa, xubinteeday ku dahirin doontaa si gaara. Halkaa kagamay hadhin, waa cilmi. Qaalat, waxay tidhi Asmaa'u: wa kayfa tataharu biha, siday xubinteeda u nadiifinaysaa, Rasuulka Ilaahay unoo sheeg. Qaala: subxaana Allah, wuu xishooday Rasuulku markaa calayh isalaatu wasalaam. Subxaana Allaahi fatadahariina biha, Ilaahay wax makanasahaana ku dahaaro qaada buu yidhi. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kaannahaa tukhfii dalika tatabacii athara addam. Caaishood moodday inay hadalkaa yar qarinaysaa tidhi meelihii dhiigu ka soo baxay raaci buu Rasuulku u jeedaa, cudbigaasoo ku nadiifi. Wa sa'alathu, kamay tegin weliba Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa sa'alathu can gusli aljanaaba, haddana waxay weydiisatay inuu u sheego Nebigu sal Allahu calayh wasalama janaabada sideebay uga dahaaro qaadanaysaa, uga nadiifoobaysaa. Qaala, wuxuu ku yidhi: ta'khudu maa'an, biyay qaadan, fatataharu, way ku dahaaro qaadan, fatuxsinu tuhuur, dahaaraday wanaajin, aw tubliqu tuhuur, ama dahaaraday ku xeel dheeraan. Uma tasubu calaa ra'siha, madaxay biyo iskaga shubi, Xataa tabluqa shu'uuna ra'siha uma tufiidu calayhi ilmaa. Madaxiibay biyaha dhex gelin doontaa ilaa ay gaadhsiiso timaha halka ugu dambaysa, kadibna biya isku shubay. In timuhu hadday daban yihiin la furfuraa shardi maaha, iyagoo daban ayay madaxa gaadhsiinaysaa lafta, biyahana ku nadiifinaysaa, ku maydhaysaa. Dumar badan baa waxaa laga yaabaa markay janaabo ka maydhanayaan amba si kale u maydhanayaan inahdaan timaha naga daadanaya haddii aanu badino maydhashada. Timahaagoo kuu tidcan oo kuu daban waa inaad biyaha wada gaadhsiiso oo ilaa lafta hore aad socoto. Caaisha waxay tidhi, haddaba u fiirsada dumarow, dumarka kale walaalihiinana sii gaadhsiiya. Caaisha waxay tidhi: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, dumar waxa ugu wanaagsanaa dumarkii ansaarta. Lam yakun yamnachuhunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin, xishood umuu diidin diintooda inay bartaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Gabadh diin garanaysa oo ilmaheedii ku hagaysa iyo gabadh aan garanayni ma sina. Ilaahay baa yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Gabadh diin garanaysa oo nafteeda ku hagaysa, ummaddana baraysa, iyo gabadh aan waxba garanayno jaahiladii ma sinna. Gabadh salaadeeda saxaysa oo cilmi uloo baratay iyo gabadh aan baranin ma sinna. Gabadh caqiidadeeda iyo tawxiidkeeda saxatay oo Ilaahay keligii caabudaysa khaalisatan mukhlisa aw mukhlasa, iyo gabadh jaahiladoo qabri caabudaysa oo baryaysa markay doonto, ama Ilaahay khayrkii u yeedhanaysa ama khayrkii ku dhaaranaysa ma sinna, ismana dhowa. Nuqdada ugu dambaysa, gabadha wanaagsan ee mu'minaddaa tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay hinaaso leedahay. Hinaasuhu cayna maaha, ceebna maaha, waa ammaan iyo diin, diintu ka mid yihi. Ibnu Jaabir Ibnu Catiika wuxuu ka wariyey aabbihii Jaabir ibnu Catiika inuu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, hinaasuhu waa laba nooc. Wuxuu rasuulku yidhi: min alghayrati maa yuxibu Allah, hinaasaha waxaa ka mida mid Ilaahay jecelyey, wa minha maa yubqid Allah, waxaa ka mida mid Ilaahay neceb yahy. Labadaa waa inaad kala garato. Fa ama alatii yuxibuha Allah faalghayratu fi riiba, hinaasaha Ilaahay uu jecelyey waa in laga hinaaso dembi iyo xaaraan, waa in dembi laga hinaaso iyo xaaraan. Shay Ilaahay uu ninka u banneeyey amaba shay xalaalu ah inay gabadhu ka hinaasto maaha. Waa wixii xaaraana inay u diiddo, jaadka u diiddo, oo sigaarka u diiddo, oo garhka inuu xiiro u diiddo, oo marada inuu dheeraysto u diiddo, oo inuu gabadh aanu xalaal ahayn la sheekaysto, telefoon kala hadla u diiddo. Wax kastoo xun waa inay uga hinaasto. Wixii laakiin khayr waa inay ku garab gasho. Gabadh labaad iyo saddexaad iyo afraad hadduu guursanaya xataa waa inay ku garab gasho haddii ay u saamaxayso xaaladiisu. Waxau rasuulku uhi sal Allahu calayh wasalam: wa ama alghayratu alatii yubqiduha Allah, hinaasaha Ilaahay uu necab yahayna waa falghayratu fii gayri riiba, waa hinaasaha gabadhu iska hinaasto iyadoon waxba jirinba, hawada ay ka boodo cidla, ama shay Ilaahay uu ogolaaday ninka ama shay u banneeyey ay diido. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Axmed baa wariyey, waana haabit. Ugu dambayn, dumarka muslimaadka ahi waa la ilaaliyey, Ilaahay baa dhowray, iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan baa saaran. Diinta Ilaahay gaar bay ka qabatay. Xijaabkaad aragtay iyo asturaaddaad aragtay baa la asturay. Bal waxaad u fiirsataa sida loo ilaaliyey. Nin sakhraana oo khamriye caba oo Alla ka go'ay oo salaad aan tukan, haddaad weydiiso tiraahdo gabadhaad guursanaysa noo sifee, ku odhan maayo mid aniga ila mid keen. Wuxuu ku leeyay waa inay xijaabantay oo diin leeday oo dhowrsantay. Ka diinta le wadaadka hadalkiisa baddaa, ka tuugga ah ee guryaha u dhacaya wuxuu rabaa gabadha adduunka ugu wanaagsan ee asturan ee xijaaban ee diinta leh. Lagama yaabo gabadh aan asturnayn oon xijaabnayn oon diin lahayn inuu qof tamaniyo, inuu walaalo noqdo iyo inay hooyo noqoto inay xaas noqoto midnaba. Hadday sidaa tahay, miyaanay inala gudboonayn inaynu nafteenna iyo walaaladeen intaba inaynu diinta u jiidno, inay ku dhaqmaan, fahmaan? Muslimiin baynu nay, sax, laakiin xijaabkii mee? Halkee laga marayaa? Waxaa laga yaabaa gabadh xijaaban oo asturan oo diin leh inay aragto gabadh qaawan oo ay wanaag u sheegi karto. Waxaa laga yaabaa 3 cishoo keliya haddaad ku celceliso, ad la hadasho, tala Ilahay ka boqo, isastur, oo afar tusaale aad siiso, inay qaadato. Bal u fiirso Suurat Laxzaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, Nebi Maxamed markuu la hadlay: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nebi Maxamedow, dumarkaaga, xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'minaadkaa far inay xijaabtaan. Dumarkiisi baa laga bilaabay, hablihiisi baa lagu xigsiiyey, mu'minaadki baa la gaadhsiiyey. Maxaa lagu cileeyey? Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay wuxuu ihi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay xijaabataa u dhow in la gartoon la dhibin. Muxuu macnaheedu yihi?
In la garto inay dhowrsantay oo aan la dhibin. Hadday gabadhu xijaabantay oo asturantay oo waddadaa ay marayso xataa habeen hadday tahay, ninna kuma saqajaamayo. Hadday laakiin cawradeeda dibadda soo dhigto, wax kastaa hunguraynaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dumarka Allah inoo hagaajiyo, inoo toosiyo. Dumarka Allah inoo hagaajiyo, inoo toosiyo. Hablaha Allah inoo ilaaliyo. Dalka Allah inoo wanaajiyo. Dadka Allah inoo wanaajiyo. Nicmadiisa Allah inoo barakeeyo, inoo ziyaadiyo. Sixir bararka Allah inaga dulqaado. Madaxda Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay dembigeenna dhaafiyo, kii waalidkeenba. Saxaabada kuwa ku dayday waddadoodii mara Allah inaga dhigo. Hadalkoodii ficilkooda kuwa iswaafaqaan Allah inaga dhigo. Khaatimada kuwa khayr loogu khatimo Allah inaga dhigo. Ahlulfirdowsi lacla Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Ilaahi subxaana wa tacaala muxaadaradaha qiimaha badan ee sheekhu inoo jeediyey, Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Innagana Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii ku camal fala ee sideeda ugu dhaqma ee waxa weeye ku camal fala. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ilaahi subxaana wa tacaala ducada qiimaha badan ee sheekhu inoo akhriyeyna waa saacatu ijaabadii la sheegay xilligii waqtiyadii aad lagu rajeynayey. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo aqbalo. Dhib wax dhib oo dhan haynaga leexiyo, manfac iyo khayr oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.